Diyaarad Taiwan ka timid oo waxay sida la aqoona maanta mar kale cerka lagu qabtaase hawada dib loogu celiyey. Shalay haddaa ogeedeen Etoobiya, maantana Taiwana la qabtay. Urur Soomaali iyo filinkiisii waa dhammaaday. Intaasoo dhibaataa meesha awal ka timid ay kasoo fushayne waa ciddaan Daarooda. Daaroodkii Hawiyihiina cabsiyay ku rideen, Isaaqiina cabsiyay ku rideen, wixii oo dhan. Marka nin walba wuxuu ku fikira marka waxa soo socdaa waa Daarooda iga qari. Cabsi Daarooda horta dhibkaan oo dhan keentay. Daarood waxaan leeyahay, ummadda Ilahay dhibka ka dhaafa. Sida laydinka cabsanaya ummadda aad khalkhal geliseen. Xamar lagama seexdo, ilaa Hargeysa hayaan lagu tagay, ilaa Geela loo sii gudbay. Waxayna dhashaa hadda maanta ina diyaarada la celiyo ama xaar timaado, la caroodo nin walba war Daarooda ay eryaha Etoobiya kaalan kaa hoos gale. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janankiri Hiiraanka run sheegaha arrimaha Soomaaliya. Sheer ilaagta dhaca kusii nacala shaydaanku yaal, page-kana follow soo dheh. Waxaa la qabtay maantay qoladii indha yartii, qoladii Jayna ka fallaagowday. Laba fallaagaa is hesho horta: Somaliland oo Soomaaliya ka fallaagowday iyo Taiwan oo Jayna ka fallaagowday. Adduunkuna muxuu yaqaanaa? Dalka iyo dalka Jayno, dadka iyo dalka Jayno, dalka iyo dadka Soomaaliya. In marka Muuse oo Fircoon lala meel dhigay oo ra-iisul wasaaruhu sheego Fircoon oo nafta nagaa dadkiisa geliyey, maanta oo gaalo fallaagaa keeno, aabiyo gacmaha dhiig kuloo dadkiisa soo laayo, Tigree soo laayo, Etoobiyaan oo gacmaha dhiig ku sito, iyo Taiwan oo fallaagaa ayaguna cirna jirin, dhulna jirin, waddanna ahayn, waddankoodiina jirin, ina maanta Hargeysa hawada laga celceliyey, maxay ku timid? Waxay ku timid Xasan Sheikh oo diini qurux ka soo qaxay oo u qaxay Muuse Juudaan, Fircoon walaalkiis. Ra-iisul wasaaraha yidhahdo ma dhihin yaan laysurmin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheega inay Fircoon wax isku yihiin. Intaa markay maraysay waa la fakaday. Walaalayaalow, waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeen inaan idin siiyo. Walaalayaalow, 40 sanaa Daarood siyaasadda ka saarno. Inuu Daarood adigu dhib badanida ummadda Ilaahay xaad ka hadlayso horta ma dadkaad dhinac kasoo raacdi. Nin walbo carara hadda wuxuu yidhahdaa Daarood sidaan siyaasad uga saari lahayn usoo qaxay. Adinka naftirkiina ummadda Ilahay inaan la noolaatiin laydinka rabaa. Daarood waxa waaye dadkii oo dhan khalkhalaad ku rideen, dadkii oo dhan qaxaad ku rideen, dadkii oo dhan problemaad ku rideen. Muuse waa orda waa kanaa, Geela waa orda waa kanaa, Xasan Garguurta waa orda waa kanaa. Baqadii laydinka baqdayna waxay tagtay baddayna inay shaar noqoto. Marka hadda badda waa la wada leeyahay, maalin walbana hawadii diyaarad laga celiyo, Taiwan celi, Etoobiya celi. Markii hore maxay ku timid? Ninkan Fircoon walaalkiisa oo inta gooja cadda ku jabay cararay, nafuba ku jirin, ay ka baxday naftu mar hore, in Daarood nacayb lagu soo nooleeyo, la yidhaha war Urur Soomaali haddaan noqono iskaashano ka warramo. Laakiin ninka Urur Soomaaliya Daarood nacaybka looga sheekeynaa, Daaroodkii Hawiyaha isku sii u necab yahay, haddana fallaaga waa iyagu qadaadweyne dadku u yaqaanin, xaduudkoodu yoocoo maraa, Ingiriiska xornimada ka qaateen ama dirgii dirmila ama Daarood ah ama Hawiyaha amaba ku yaqaanba. Adiga haddaad u tagto shaydaanu kaa aaminsan yahay, ileen Fircoona lala meel dhigay. Hargeysa ilmihii TikTok duubaa lagu xiro haya. Dimuqraadiyadu ma jirto, waa go-ow le war qabiil qaran ma noqdo. Aniga hadda waxaa ii muuqato Daaroodka cararkiina waxba waa lagu keeni waayo, 30kii sano beentana waxbaa lagu keeni waayo, ismoorta iyo sallayn Soomaaliya hadda markii miis hurayso nin nin far ku taagi karaana ma jiro. Hadday taa qolaan Garowe, hadday taa qolaan Muqdisho, hadday taa meel kastaba, waa been waxa la sheegayo. Waxaan u malayna marka haddana kursigaa la isku haya, dadku waa isjecel yihiin. Aan hoos usoo daadegno. Meel kastoo Soomaaliya iyo kursi kasta iyo kuraas kasta iyo biibita kasta markaan tegay, laba qof oo shacab oo isdagaalsan ama waa soo waay. Siyaasiya Garawa ka imaana uurkacsiyo wadaa, waa nala necab yahay. Midaa Xamar ka imaana waa nala necab yahay, midaa Hargeysa ka imaana waa nala hasuuqay. Ninka kursiga rabaa dadka waalay. Marka adinka maxaa idila gudboon? Marka dadu waxaa idila gudboon, war horta ninkaanu kursi uu rabaa waa shaqsi, adiga waa lagugu awrkacsadaa, haddana dhib kuma qabta. Laamigaad ku safartaa, cirkaad ku safartaa, baddaad ku safartaa, meeshaad rabtaad jiifataa, qabiil kuma necba, adigana qabiil ma necbid, shacabaa taa. Laakiin nin TV ka hadlay oo danla wuxuu yidhi aad ku gowracan tahay, aragti kale malid adiga. Marka indhihi dhaga kale malid. Shariif la soo gamay oo inkis argagixisaa oo cirka laga soo ridayo, hotel Muqdisho ku yaal shir ku qabanayo, waxuu sheegaa adiga dhan ku gowracan tahay. Shariif kursiguu rabaa, adiga xaa rabtaa? Waxaa rabtid ma laha. Waa nin halgankii socday ka qayb qaadan, waa nin hal maalin tuuladiisa tegin, waa nin hal maalin Shabaab Ilaahay balaayaha ku rida dhihin, waa nin bulshadiisa kicin, waa ninaan furun tegin. Muxuu rabaa? Iibaankaa farjaq alla ka sii dhiiggii muslimka wiilashii Daynuun ayaa gubaayo. Kursiga filada isugu rabaa, dan uu leeyahay. Aduu xaa dan oo leedahay? Wax dan ood leedahay male. Shariif muxuu kaaga sheekay kursiga ku tagaa? Daarood balaayo Allah ku rido. Adiga marka Daarood maxaa dhib ood ku qabtaa? Cadalaad degantaa, Daarood weligaa ma arkin, asuguna kuma arkin. Waxa waaye nin wuxuu sheegaa ninkaan ku haystaa waxa soo yeeri Daarood ka imaanayna dinu qurxo 20 milyan ka maqan taha, wuxuu sheegaad ku gowracantiin adunkuna. Adinku marka meeshaa rabtiin aad u safarteen, qabiil kale dhib kuma qabtaan. Haye, yaa dhib ku qabtaan? Faroona TV-ga ka hadlo, kursi raba bes, ama ra-iisul wasaare raba, ama wiilkiisina shaqaale laga dhigo. Haye, Muuse Juudaan imaw. Muuse 1900 iyo Sideetameeyada oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga uu ka fallaagay, ciidamada cirka uu ka mid ahaa jira, waa askari baxsadoo xoogga dalka Soomaaliya ka diiwaan gashay. Haye, qabiil iska wada cadiifadaysan oo jiran u tagay, wuxuu ugu qudbeeyey ku raaceen. Waa nin baxsada, ciidamaduu ka baxsaday, Baledogle taliskiisu ahaa jira Shabeellada Hoose. Hargeysuu tegey, dad iska wada cadiifadaysan oo helay. Marka wuxuu sheegay ku gowracayeen yoocaan marnaa uu leeyahay, waa sacbina, waa yeyliyeen. 30 sano mustaqbalku ka dhumay, aakhirana ma jiraan, adduunna ma jiraan, adduunkiina waa ka tagaan, aakhiradiina weli ma gaarin. Wuxuu nin u sheegay bisay ku gowracan yihiin. Sacbiya hadduu yidhaha waa sacbinaan, qori qaata hadduu yidhaha waa qaadanaan, qabiil hebel ku duul hadduu yidhaha way ku duulaan. Ayagu ilmahoodii mustaqbalkooda iyo kama fikiraan iyo dhulkooda iyo deegaankooda. Haye, maxaa marka problemka keenay? Problemku dadka maahana, waa siyaasiga. Problemku qabiilka maahana, waa qabyaaladda. Maxaa uga bixi kartiin marka? Waxaa uga bixi kartiin wareedha hal nin oo dad oo dan layuu nawaalin. Hadda dhibkaan maxaa keenay? Dhibkaan saddex ninaa keenta maanta. Waa odiga shaatiga weynaay ee Ismaaciil Cumar Geelaha ee fatashaariga weyn watay, 40-ka sano meesha dhex fadhiya, dadkiisa dulleey. Dadkiisu Facebook xataa ma isticmaalaan. Meelaha argagixisadu maamusho iyo dadka reer Jabuuti waa isku mid. Dadkaas 70-kii xornimada qaatay iyo shantii ilaa hadda xataa taleefon inay isticmaalaan looma ogolo, sababtoo Geelle wuxuu isle hadday taleefon samaystaan ama ay ku wada hadlaan adiga ku ridaan, sanka inay uga durnaadaan rabaa. Qoomiyadaas dhan oo Jabuuti meeshaas degan, hal nin oo shaati weyne sanka uga duran yihiin. Haye, b ma dhihi karaan, taleefonna ma isticmaalaan. Galcadii mise gawaay dadka reer Jabuuti joogaanba meeshaas wiilka malaha xukumo, odaga shaatiga weynuna waa x argagixisadaas qaabka wax u maamusho u maamula. Dadka taleefon looma ogolo, TV looma ogolo, fadhi kudirna looma ogolo. Hal nin u dulaysan yihin, waa hal qoomiyado hal nin u dulaysan. Haye, Muusoo asigana baxsada iyo Xasan Garguurtoo fallaagahoo lacagu dini ka cunay la baxsanaya, saddexdooda go'aanka keen inaan maanta diyaarad la celiyo Etoobiya, inaan badda isku dirirno, taagtaag siyaasadeed inaan galno, problem inuu dhaco, masaajidka ina filan laga soo jilo. Intaasoo dhan waxay ku timiday saddex dayuus ood og tihiin oon aan qariya adduun waxba ka goyn, dalkii dadkana waxba u hayo. Geelle xuu dalkii dadka u haya? Waa waxbo. Muuse xuu u haya? Waxba uma hayo. Dadkiisu gooja cadda ku laay, raggoodiyaa wada maxaabiis loo hayaa hadda, qabiil kala haystaa iyagoo qabiil. Xasanna dal iyo dadba kama haraayaba, ciidana kama harin, sargaalna kama harin, wax walba tuula asugu la howgeeyo ku laay, xataa tuulo kale ciidanka laguma laay. Maalin walba boqolaa dhima jirta, waa ogtihiin. Haye, saddex nin oo marka fallaagaha ayagu waxay cunaan ilmahoodii iyo xaasaskooda wax u raadinayo, waxaasoo ummadoo Jabuuti kasoo bilaw ilaa koonfurta Soomaaliya ku keen dullinimo iyo dhibaato iyo rafaad ugu filan. Dadkuna yacaskama dhigi karaan. Xasan markuu yimid waxaa la rabaa xaaladda inuu qiimeeyo, dagaalka gobollada waqooyi oo xalliyo, sidii loo kala galdaray oo garta u wada saaro, oday Soomaaliyeed oo noqdo, dagaalka khawaariijtana uu dhiirigeliyo. Laakiin Xasan markuu yimid waxba ka bilaababa ciidamada Soomaaliyan layna, laakiin meel kale laguma laabay karee, qabiilka aniga aan ka dhashoon Soomaali ka ahay degaankooda lagu laay karaa, bartaasaan geyna. Haye, ilaa Muuse iyo Jabuutina waa tagaa sidii aan Soomaaliya dhibaatada iyo qaraxyada ugu sii haayi lahayn iyo sirqoolka saraakiisha aan wax ku wadayna. Ayagaa god sireed qodo isa sii qayaanay. Marka saddexdoodii aa isa sii qayaanay. Muuse danow lahaayo wuxuu rabay cunaqabatayn dowladdii hore saartay inuu Xasan ka qaaday, kadibna uu baxsado. Weligiisba baxsado ahay, Soomaaliya una ka baxsan jira, waa naga fallaagoobeen. Intaa markay maraysay, Xasanna wuxuu islahaa haddii Muuse kuu soo jilco oo waxaad u sheegto oo Hargeysa gey karo, nimankan Garawey waxaan Laascaanoo Somaliland dib ugu celinaysaa, nimankan waa nimanka keliyahoo aqabad kursigaada ku noqon kareen, lugta madaxa ka saar, kuwaana soo wado. Laakiin kuwaano isaga iyo kuwaano Xasan ka carraab isku sii u necab yihiin. Guri Jabuuti ku yaallay tageen, bartaasay been iyo baadil iyo khayaano iyo god Soomaaliya loo qodaayay ku aas-aaseen. Ilaahay wuxuu qadaray godkay qodaan in ayagu ku dhaceen, marka iskhayaaneen. Muuse wixii loo dhiibay oo Amxaaro la aaday. Xasanna markuu Xamar yimiday waaguu ku baryay Muusihii shalay wixii loo dhiibay inuu ka baxay. Xasan oo markaas masaajid intuu cara la galo uu furka iska tuurto, wuxuu rabo uu iskaga hadlo, Etoobiya iyo Soomaaliya xataa xad ma kala lin uu yidhahdo. Dhibku muxuu ka yimid marka? Dhibku wuxuu ka yimid khayaanada ayagu ay isku sameeyeen saddexdoodu. Soomaaliyay khayaanayaan, laakiin waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhi wareebel waa lagu tashtay, kadib uu yidhi meesha lagu tashanaya Ilaahay waa jooga. Hadda marka Geele iyo Xasan iyo Biixi munaafiqnimada iyo Ilaahay ka furashada ay Soomaaliya ugu heshiiyeen, Jabuuti ugula shireen, ayagii Ilaahay la gooyo iska hor keena. Hadda salaan iskama qaadaan. Ka horne Urur Soomaali weftiyaan dirne waa midaysan yahay, Urur Soomaali waa kacdoon, Urur Soomaali waa la midayna dhahay. Midaa midka kale godkiisa qodaya, ayaguna Soomaali godkoodii qodaan, godkay qodaan ayagu ku dhacaan. Haddana waa dhibaato inteeda leeg. Odagaas marka Geelaha shaatiga weyn iyo ninkaas Garguurta oo ciidamadii Soomaaliya laayay iyo kaas fallaagada ah oo Fircoon walaalkiisa oo ra-iisul wasaaruhu sheegay, anuu ma sheegin, ra-iisul wasaaraha yiri waa Fircoon walaalkiis.
Saddexdooduba god sireed oo khayaanahay Jabuuti kula shireen, Soomaaliya iyo dalkeeda iyo dadkeedii u shireen, munaafiqnimay ku shireen. Ayagaa godkii sireed ku dhacay maanta, ayagaa dhabarka iska toogtay, ayagaa iskhayaanay, ayagaa baadil ku shiray, ayagaa Soomaaliya u shiray, ayagaana isku keekeenay, ayagaa kala baxsaday, ayagaa Amxaaro keenay. Maalin walba diyaarada hawada lagu celiyey.